Tartan aqooneedka loogu magacdaray Kadis iyo Aqoon Guud ayaa waxaa loo qabtay mid ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara Xuseen Axmed Xadaare.
Tartanka isreebreebka aqoonta guud iyo kadiska oo isugu jira tartanka Qur-aanka Kariimka iyo maadiga ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Puntland, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka dugsiga sare ee Puntland Primary and Secondary School. Waxa uuna u dhacay tartanku sida tan.
Taasoo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, waxaa ku soo hagaagtay Suurat Lmumtaxina, aayadda shanaad.
يتول فإن الله هو الغني الحميد.
الرجيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا.
English waxaa iskale kooxda Hinda Bintu Umaya ee fasalka saddexaad ee. Su-aashu waxay ku leedahay: What do we call a person who brings milk to our homes? Hinda Bintu Umaya jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa 100%. Waxaan maraynaa su-aashii lixaad ee tartanka. Fasalka toddobaad B, Anas Binu Malik kooxda ah, waxay ku leedahay su-aashu: Sheeg magaca awrka taranka loogu hayo geela. Su-aasha aan ku celiyo, su-aashu waa su-aal Soomaaliya. Sheeg magaca.
Waxaa halkaan maaragtay su-aasha waxaa iskale group ka socda fasalka saddexaad ee magacooda la yihahdo Hinda bin Cutba, Hinda bint Umaya. Su-aashu waxa weeyaan, waxaa lagu yidhi waxaa ما معنى الكلمات التي كان سيدنا بلال يرددها أحد أحد؟
Haddii macalinka su-aasha weydiiyey ku jawaabo في الحديقة.
Kooxda Anas bin Maalik haddii su-aasha isku dayo waa Proxima Centauri.
معتدل، الجو معتدل، الجو معتدل.
Fasalka toddobaad B haddaa su-aasha isku dayo, الجو اسم مبتدأ، معتدل waa اسم خبر.
Total ahaan kooxda Hinda Bintu Umaya wareegga hore ay haysteen lix dhibcood, wareeg dambena ay keeneen 10 dhibcood. Haddii la isugu darana ay noqotay 16 dhibcood. Kooxda Anas bin Malik wareegga hore waxay haysatay 10 dhibcood, wareegga dambena waxay ka keensatay sideed dhibcood. Haddii la isugu darana ay noqotay 18 dhibcood. Halkaas oo ay ku badiyeen kooxda toddobaad B 18 dhibcood.
Maamulaha guud ee dugsiga sare ee Puntland Primary and Secondary School, Cabdulaahi Axmed Cabdullah, ayaa soo xidhay tartankan, waxaana ugu dambeyntii la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartanka koobka loogu talagalay tartankan.
2016 tartamadii aan soo wadnay oo kala ahaa tartankii Qur-aanka Kariimka ah, tartankii kedis aqooneedka iskuulka hoose dhexe ee Puntland, waxay noogu soo gabagaboobay si wanaagsan. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahii weynaa ee arrintaa noo suurtageliyey. Alxamdulilah ayaan leenahay dhammaanteen, arday, macalimiin, maamul iskuul. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey tartamadan quruxda badan, kadis guddigii tartan aqooneedka ee iskuulka hoose dhexe ee Puntland, qaybtii ardayda, qaybtii macalimiinta ee iska caawinaysa tartanka inuu ku dhamaado sidan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee iskuulka hoose dhexe ee Puntland, kadisyadan labada ah iyo tartankii kubadda cagta oo asaguna dhammaaday oo ay ku guuleysteen fasalka lixaad. Waxa weeye dhammaantood waxaa ka shaqeeyey macalimiinta iyo ardayda oo iskaashanaya, waana kedisyo ama tartamo la qabto.
Xuseen Axmed Faarax, Xuseen Xadaari, Somali Cable TV, Gaalkacyo.